Saaka waxaan kusoo toosnay arrin ka dhacday waddada maaragtay isku xirta Carabiya iyo Mandera, taas oo shil ka dhacay oo qarax ah. Waxaana wax ku noqday maaragtay oo dhaawac uu soo gaaray 13 qof. Saddexdaas 10 qofna waxaa waaye saddex waa haween oo cunug yar oo gabar oo 3 sanana ay ku jirto. Waxaana ku dhintay oo ku nafbaxay ilaa iyo toddoba qof oo ay ka mid tahay haween aan u malaynaya in ay uur leedahay. Dadkii ayaga oo dhaawac uu soo gaaray, afar ka mid ah waxaa waye xaaladood ma fiicna. Laba already waxay ku jiraan deeta ay ku jiraan, dhakhaatiirta la tacaalahays. Labadii kalena wararkay kala joogaan, stabilization aan ku hagaajinaynaa wixii caawimaad aan u qaban karna. Hadda aan joogno wax hadda referral on hadda Nairobi meelo kale u hagaajinayn ma lahan. Waxaan mahad u celinayaa dowladda Mandera County Government, departmentka caafimaadka u qaabilsan oo Mandera iyo dhakhaatiirta oo saaka si fiican u howlgaleen oo shaqada iyagaana la qabteen, waana mahadsan yihiin.
Tirada dhimashada dadka qaar waxay sheegayaan sideed inay
Wixii annaga aan agrino oo isbitaalka annagana keena waa toddobo, hal haweena iyo lix maaragtay rag ah.